War deg deg ah: beesha caalamka ayaa cunaqabatayn adag saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee Golaha Mustaqbalka, kadib markii ay diideen inay heshiis ka gaaraan khilaafka doorashooyinka. Madaxweyne Farmaajo oo keliya ayaa ka badbaaday cunaqabataynta beesha caalamka. Haddaba maxay tahay sababta rasmiga ah ee Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uga badbaaday cunaqabataynta adag ee beesha caalamka? Xog iyo faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisa iyo sidoo kale mucaaradka oo dhan iyo qoysaskooda cunaqabatayntan si isku mid ah ayay u saameynaysaa. Dalkana kama bixi karaan. Sidoo kale waxaa la xayiray akoonadooda, wax tallaabo ahna ma qaadi karaan. Xog iyo faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradka oo inka badan 10 jeer ishorfadhiistay, sidoo kalena ka heshiin waayey khilaafaadka u dhexeeyo. Hadda waa isku soo dhammaatay wax wada hadal la yidhaahdo. Markana beesha caalamka waxay isku dhaarsadeen iskuna afgarteen in madaxda Soomaaliyeed oo dhan tallaabo laga qaado, cunaqabatayn adagna la saaro, lana cuuryaamiyo. Faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Beesha caalamka ma ku saxan yihiin inay cunaqabatayn adag saaraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Aragtidaada nala wadaag. Sidoo kale ila joog 4ta daqiiqo ee soo socoto si xogtan oo dhan aan kula wadaago iyo dalalka cunaqabataynta ku soo rogay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka. Soo dhawaada. Sida xogaha aan ku helayno, beesha caalamka ayaa cunaqabatayn deg deg ah saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mudaxileedkiisa la isku haysto, waqti horena uu ka dhammaaday mudaxileedka, iyo mucaaradka uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee la magac baxay Golaha Mustaqbalka. Cunaqabatayntan ayay beesha caalamka u cuskatay kadib markii raggan ama madaxdan ay diideen inay heshiis ka gaaraan khilaafaadka u dhexeeyo oo ay ugu horeyso arrinta doorashada. Wakiilada caalamiga ah ayaana isku raacay in si isku mid ah cunaqabatayn loo saaro dhammaan madaxda Soomaaliyeed, marka laga reebo madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin inta kale cunaqabataynta waa la saaray. Wakiilada caalamiga ah ee go'aankan qaatay ayaa isugu jira dhowr waddan iyo sidoo kale ururo waaweyn oo caalami ah, waxaana ka mid ah dalalkaasi Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Turkiga, Switzerland, Sweden, Canada iyo dalal kale oo soo raaca. Sidoo kale ururada iyagana waxaa ka mid ah Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay. Dhammaantood waxay isku afgarteen in madaxda Soomaaliyeed intan kadib aan loo dulqaadan karin, islamarkaana waajibkooda ay tahay ama abaalkooda in cunaqabatayn la saaro oo aan laga qaadin ilaa ay heshiis ka gaaraan. Beesha caalamka ayaa sanadihii lasoo dhaafay oo dhan waxay ugu baaqayeen madaxda Soomaaliyeed inay heshiis ka gaaraan arrimaha dhexdooda ah ee ugu horeyso arrinta doorashada, oo xitaa ay gaartay khilaafka oo xitaa khilaafkooda uu gaaray gacanka hadal. Beesha caalamka ayaa rajaxumo ka muujinaya xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay wakhtigan, iyaga oo tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday in talada dhexda uu soo dhigo, mucaaradka iyagana ay diideen inay tanaasul muujiyaan. Waxaana wakiilada caalamiga ah ee beesha caalamka ay tilmaameen intaan kadib inaysan sii taageeri karin Soomaaliya, islamarkaana ay kala laabteen dhammaan garab istaagii ay u muujin jireen, dhammaan garab istaagii ay u muujin jireen. Arrinta cajiibka ah waxay tahay oo dad badan ay la yaaban yihiin in Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka badbaaday cunaqabataynta beesha caalamka. Sababtana waxaa lagu sheegay in Farmaajo uu yahay hogaamiye bisil, shacabku jecel yihiin, sidoo kalena uu ka mid yahay madaxda ugu saamaynta iyo shacbiyadda badan dhammaan madaxda Soomaaliyeed. Waxaa kale oo beesha caalamka Farmaajo cunaqabataynta ay uga leexiyeen ay tahay in uu yahay nin tanaasul badan, islamarkaana aan hubaysnayn. Dhammaan mucaaradka kale marka la baaray waxaa la ogaaday inay yihiin mucaarad hubaysan, ciidamo maleeshiyada haystaan, sidoo kalena wakhti kasta xabad ama dagaal ay ka bilaabi karaan magaalada Muqdisho. Sababta ugu weynna taas ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu yahay nin tanaasul badan oo dalka u turaya, dadkuna ay jecel yihiin. Cunaqabatayntan adag ee la saaray Xasan Sheekh iyo mucaaradka si isku mid ah ayay u saamayn doontaa. Wax safar ah ma geli karaan, akoonadooda oo dibadda waa laga xayiray oo wax lacag ah ma kala bixi karaan. Taasi marka waxay dhibaato ku noqon doontaa iyaga, sababtoo ah madaxda Soomaaliyeed intooda ugu badan waxay lacagahooda ku maamulaan ama ay ku shubteen akoono iyaga u gaara.
Sida Turkiga akoono ku yaala, Maraykanka, Ingiriiska, Kanada, dhammaantooda hadda akoonadaas oo dhan waa laga xayiray, wax lacag ah ma kala bixi karaan. Taasi marka iyaga isku keenay, sababtoo ah labadii sane ee lasoo dhaafay inay heshiis gaaraan waa diideen. Beesha caalamka kala dhexgalay, culimadii Soomaaliyeed, ururada bulshada rayidka, waxgaradkii, odayaashii dhaqanka, Xasan Sheekh iyo mucaaradka inay heshiis gaaraan waa diideen. Waktina waa ku socdaa waddamadan beesha caalamka la yidhaahdo. Wax kasta ayay ku bixiyeen si ay heshiis u gaaraan. Maadaama hadda ay arkeen in raggan aysan heshiis rabin, islamarkaana dagaal ay rabaan, waxay amreen in waxay doonaan ay sameeyaan, isdagaalaan, iyagana ay ka dhex baxeen. Haddaba Madaxweyne Farmaajo inuu ka badbaado cunaqabataynta waxay ku tusaysaa inuu yahay nin Waddani ah, daacad ah, shisheeye ku xirnayn, islamarkaana dalkan isagu u baahan yahay. Markii horena dulmi xukunka looga tuuray ama looga codeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud waxaad ogtihiin waxa uu dalka ka sameeyey: dhulboobka, dhibaatada shacabka, caburinta dhalinyarada, cagajuglaynta iyo wax kasta oo ku saabsan yacni dalkan. Welina wuxuu u baahi qabaa inuu dalka sii burburiyo. Haddaba adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Muuqaalka dib kusoo gaara share garay. Sidee u aragtaa cunaqabataynta beesha caalamka ay saareen Xasan Sheekh iyo mucaaradka uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee la baxay Golaha Mustaqbalka? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray, u share garay saaxiibadaada.
Shirka waxaan uga hadalnay arrimaha maalmahan socday ee wadahadallada ay wadeen dowladda Turkiga iyo wadahadallo hore u socday oo wadeen xubno ka mid ah beesha caalamka intaba, oo kulamo maanta aan la yeelanay ayaan iska warsanay, iyo guud ahaan xaaladda dalka, gaar ahaan xaaladda arrimaha amniga. Waxaan aaminsannahay weli oon ku taagannahay mowqifkeenii ahaa dowladda muddaxileedkeedii inuu dhammaaday, Xasan Sheekhna uu yahay madaxweyne hore, sharciyad oo dalka ku hogaamiyo inuusan lahayn, sharciyad oo dad hub uga qaadana inuusan lahayn. Sideedana hubka qaadistu ama hub dhigistu waa political process, waa ma aha security issue ma aha. Qaladka asagay kooxdiisa ay dowladnimada ka fahamsan yihiin ay kamid tahay. Hubka dhigistu waa political process, waa wax la yaqaana adduunka, waa wax standard leh, waa wax system iyo qaab loo maray habraac leh waaye. Laakiin hub oo asaga sharci ahayn qaadanayo oo rabo dadkan u isticmaalo inuu ku maquuniyo, taas inaysan sharci ahayn waa midda aan rabno dadka inaan u caddayno. Wadahadladii aan hordhaca ahaa ee aan la yeelanay dowladda Turkiga, saa la socotaan, dowladda Turkiga wafdi heer sare ah ayay soo dirtay oo dhinacyada siyaasadda oo dhan ay is arkayeen. Waxaan isla soo dhoweynay ajandaha wadahadalka uu noqonayo iyo qaabka wadahadalka uu noqonayo iyo sida loo tansiiqi karo wadahadalkooda iyo kuwii ka horreeyey ee hore u socday intaba. Doodahaas ayaan yeelanay, meel fiican ayayna ku dhammaadeen, waana la isugu soo noqon doonaa haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Dhinaca kale, maanta waxaan la kulanay xubno aada muhiim u ah beesha caalamka ayagana ka tirsan oo qaarkood wadahadalkay u wadeen. Waa la socotaan, Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa waday, European Unionka, Midowga Yurub iyo UN-ka ayaa ayagana kusoo biiray. Marka iswaafajinta wadahadalladaasne waxaan diiradda saarnay iyo mowqifka annaga nooga aadan ayaan iska warsanay. Marka waxaan rajaynaynaa in dalku marxalo kala guur uu ku jiraa, in ay rajiimka wakhtigiisa dhammaaday Xasan Sheekh uu ogolaado in wadahadal laga gaaro arrimaha taagan oo ay kow ka tahay doorashooyinka, uuna la joojiyo doorashooyinka been abuurka ay ugu horeysa midda hadda beri laleeyahay Baydhabay ka dhacaysa, oo la ogyahay natiijadeeda iyo meeshay ku dhammaanaysa lasii ogyahay. Doorasho lama yiraahdo mid natiijadeeda hore loo sii ogyahay. Doorasho waxaa la yihahdaa midaan natiijadeeda lagu tartamayo, cid haysata natiijada aysan ogeyn ayaa doorasho la yihahdaa. Marka waxa ugu muhiimsan oo kale aan Turkida kala hadalna waxay ahayd si wadahadal siyaasadeed loo bilaabo waa in de-escalation wax la yidhaahdo, taagtaagga waxay Soomaalida tirahdeen xagga amniga ah.
Iyo ciidamadan gaaf wareegaya xaafadaha iyo dadka siyaasiyiinta baacsanaya, guryahooda fatashaya, in la joojiyo si loo helo qaab wada hadal lagu geli karo, lana abuuro security protocols, hanaan security-ga loo aamini karo. Hay-adihii amniga hadda lama aamini karo, hay-ado qof aan sharci ahayn u shaqaynayay noqdeen oo dadka u dilaya oo hubkii loogu talagalay cadowga ama argixisada dad rayada oo siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan u isticmaalaya noqdeen. Mar kale waxaan ku celinaynaa dhalinyarada ciidamada iyo saraakiisha ah, kolleyta qaar ka badanoo in kamida waaba lasoo bixi doonaa. Xasheekh markuu ka dhamaysto asaa iska soo tuuri doona, banaanka imaan doonaan siday dhici jirtayba. Inaad sharciga iyo dowladnimada iyo dastuurkii iyo qofka ina amraya aad kala saartaan oo aad ka fekertaan. Dhallinyaraa tihiine, weliba waa yaryar tihiin, weliba dowladnimada waa ku cusub tihiinoo idinkoona system dowli ah oo hierarchy kala sarreyn iyo tababar dowladeed qabinaa xilal inka waaweyn iyo garaadal iin dhiibay, inaad arrintaas ku kadsoomin oo waayaha inii dhiman aan wax ka faa'iida aan in rajeyna. Waa mahadsantii. Bismi illahi raxmaan raxiim. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaan ku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta oo aan ku jirno toddobaadka xorriyadda, oo ina xusayno 66 sano guuradii ka soo wareegtay xorriyaddii midoogii taariikhiga ahaa ee 1960-kii, waxaan jeclaan lahaa inaan idinla wadaago milicsi ka duwan khudbadaha caadiga ah ee maalmahan la jeediyo. Ma doonayo inaan ka hadlo keliya wixii aynu soo marnay, balse waxaan doonayaa inaan ka hadlo halka aynu maanta taagannahay, caqabadaha inagu horgudban iyo halka ay tahay inaan u gudubno. Waxaan doonayaa inaynu isweydiino su-aalo ka waaweyn xusaska, xafladaha iyo damaashaadka, su-aalo ay ka mid yihiin: maxaa ku dhacay mashruucii qaran ee ay xorriyaddu bilowgiisa ahayd? Mudanayaal ee marwooyin, jiilkii goboniyada keenay uma halgamin oo keliya inay calan gumaysi lagu bedelo mid Soomaaliyeed. Waxay u halgameen in la dhiso qaran xor ah, gobonnimo leh, cadaalad ku dhisan, hay-ado adag oo dowli ah leh, kuna taagan kalsooni, karaamo, midnimo. Waxay rumaysnaayeen in ummad wadaagta af, diin, dhaqan iyo taariikh ay wada yeelan karto hal jamhuuriyad, hal calan iyo hal mustaqbal oo ay wadaagaan. Midoogii waqooyiga iyo koonfurta, mudanayaal iyo marweyn, ma ahayn heshiis maamul oo keliya. Wuxuu ahaa ballanqaad taariikhi ah, axdi qaran iyo himilo ka weyn jiilkii maalintaas saxiixay. Jiilkaasi wuxuu fahamsanaa in halgalku aanu ku dhammaanaynin calansaar oo keliya, balse uu ahaa bilowgii hawshii adag, howl adag, hawshaasoo ah dhismaha qaranka Soomaaliyeed, hawsha adkeynta dowladnimo Soomaaliyeed oo ina deeqda, iyo hawsha awoodsiinta muwaadinka Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo maryooyin, 66 sano kadib waa inaanu runta isku sheegnaa: mashruucii qaran weli waa qabyo, welina ma dhammaystirna. Waxaan soo marnay dowlad rayid ah oo dimuqraadi ah. Waxaan soo kaloon soo maray talis military, dagaalo sokeeye, burbur qaran iyo kala qaybsanaan siyaasadeed iyo mid bulsho, iyo wakhti adag oo uu dhaawac weyn soo gaaray midnimadii iyo wadajirkii Soomaaliyeed, saasoo kalene kalsoonidii ka dhexaysay ummadda dhexdeeda. Waxaa inaga dhintay dagaaladaas boqolaal kun oo qof. Waxaa barakacay oo qaxay oo dunida daafeeda ku kala firiray malaayiin Soomaali ah oo meel kasta adduunka maanta lagu baacsanayo isir ahaantooda. Waxaa dumay hay-adihii dowladeed, waxaa dhaawacmay kalsoonidii bulshada dhexdeeda ahayd, waxaa wiiqmay aaminaaddii shacabku ay ku qabeen jamhuuriyadda. Rajadii Soomaali weynna way sii fogaatay. Dib u dhiska dowladnimadu weli ma dhammaystirna. Waxaase maanta ka sii daran in xataa midoogii saldhigga u ahaa jamhuuriyaddii Soomaaliyeed uu wajahayo khatar cusub. Dooda ku saabsan aqoonsiga Somaliland oo ay dabada ka riixayaan Israa'iil iyo quwado kale ma aha arrimo diblomaasiyaed oo keliya. Waxay taabanayaan jiritaanka jamhuuriyaddii Soomaaliyeed, mustaqbalka midnimadeenna iyo dhaxalkii 1960-kii. Laakiin su-aasha ugu weyn ayaa ah: ma isweydiinay sababaha Somaliland ay uga laabatay midowgii? Ma dul istaagnay qaladaadkii siyaasadeed ee horseeday kala fogaanshaha? Ma ka baranay casharo wixii aan ka dhaxalnay in ka badan 30 sano oo la kala maqnaa? Ma haysanaa istaraatiijiyad qaran oo lagu ilaalin karo midnimada Soomaaliya iyadoo dunida gebi ahaanteedba isbedelayso? Nasiib daro, inta badan jawaabahaas waa maya. Waxaynu isku mashquulinaa astaamaha cudurka, laakiin kama doodno sababaha cudurka dhaliyey. Mudanayaal iyo marwooyin, Muddo ka badan 20 sano oo aan si toos ah uga shaqaynaya siyaasadda Soomaaliya, waxaan la kulmay madax kala duwan oo ay ku jiraan madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal, wasiiro, xildhibaano, ganacsato, aqoon-yahano, culumo, odayaal dhaqan iyo boqolaal dhalinyaro ah oo hami kaga jiro hogaaminta dalka. Wax badan ayaan ka bartay, laakiin sidoo kale waxaa igu dhashay walaac weyn. Waxa ina haysta ma aha han la-aan siyaasadeed, waxa ina haystahay waa aragti gaabni iyo hanyari qarannimo. Aad bay u yar tahay in la isweydiiyo su-aalaha go-aaminaya jiritaanka qaranka, oo ay ka mid tahay: maxaa dumiyey jamhuuriyaddii Soomaaliyeed? Maxaa Somaliland ku riixay inay ka baxda midowga? Maxay iskudayadii dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed u guuleysa la-yihiin? Maxaa dalal innaga oo kale qaranjab ku dhacay u soo kabteen, innaguna weli ugu sii jirnaa isgoyskii aanu ugu soo noqonaynaa isgoyskii qudhiisii 4 sano oo kasta? Maxaynu u heshiila'nahay? Sidee ayuu nidaamka cusub ee dunida inoo saameynayaa, mustaqbalka Soomaaliyeedna u saameynayaa? Su-aalahan waa inay noqdaan kuwa hagaya doodeenna qaran, laakiin waxaa ka xoog batay danaysi shakhsi ah, xilal la kala qaybsado, qabyaalad, loolanka doorashada soo socota. Su-aasha gaaban ee ah "Yaa bedelaya kuwa xilka maanta haya?" iyo su-aasha ugu khatarta badan, "Aniga maxaa iigu jira, maxaan ka helayaa?" Mudanayaal iyo marwooyin, waxa ugu weyn ee maanta Jamhuuriyadda Soomaaliyeed haystaa ma aha oo keliya xasiloon la-aan siyaasadeed iyo qalalaase amni. Waxaa kasii khatar badan waa maskax abaareed ama abaar maskaxeed nagu dhacay. Allah u naxariistee, Abwaan Cismaan Askari ayaa laga hayaa inuu yidhi: "Ahay ah maskaxda laga abaaroobay, ninka ugu dheerbaa dadka ugu ayaan daran, waxaan lala arkayn baa isagun u muuqday." Haa, waa sax, mudane marweyin. Marka maskaxdu abaarowdu, qaranku wuxuu lumiyaa jihadii u socday. Bulsho aan danaynaynin aqoonta, waayo aragnimada, aan danaynaynin taariikhda iyo falsafada dowlad dhiska, aanan danaynaynin suugaanta iyo dhaqanka ay ka soo jeedo, oo aanan danaynaynin fikirka istaraatiijiga ah, aan danaynaynin su-aalaha adag ee lama huraanka ah, ma dhisi karto dowladnimo waarta. Waxaan ka doodnaa shakhsiyaad halkii aan ka doodi lahayn fikir iyo afkaar. Waxaan ku dhaqaaqnaa caadifad halkii aan ku guuri lahayn caqli. Waxaan hormarinaa danta shakhsiga ah halkii aan ka hormarin lahayn danta qaranka. Bulsho aanan qiimeynin fikirka waxay u dambeysaa inay soo saarto hoggaan aan qiimeynin qaranka. Mudane marweyin, waxaa iyaduna hoos u dhacay halbeegii lagu qiimey jiray hogaaminta. Bulshooyinka horumaray hogaamiyaasha waxaa lagu doortaa aqoon, waayo aragnimo, qiyam, akhlaaq, karti, fogaan arag iyo awood uu ku xallin karo mushkiladaha adag iyo caqabadaha culculus ee horyaalla. Laakiin maanta waxaa moodaa inuu halbeegaasi isbedelay. Waxaa la rumaystay in hanka keliya uu ku filan yahay hogaaminta. Aqoontii waxay noqotay wax laga maarmo, waayo aragnimadii waxay noqotay wax la iska dhaafi karo, kartidii hogaaminta si dhab ah looma qiimeeyo. Waxa ugu muhiimsan oo waxay noqdeen saddex aray oo keliya: han ma leedahay, lacag ma haysataa, qabiilkee ka dhalatay? Marka bulshadu hoos u dhigto halbeegeeda hogaannimada, dowladnimadu way la dhacdaa ama way la duntaa. Mudane marweyin, intii aan ku mashquulsanayn muranadeena gudaha, dunidii way isbedeshay. Waxaan ku noolnahay xilli uu soo noqday tartankii quudaha waaweyn, nidaamkii dunida ee ka dhashay dagaalkii qaboobaane uu sii dumayo, isbahaysiyo cusub ay soo baxayaan, kuwii horena ay kala daadanayaan. Loolanka khayraadka badda, dekadaha iyo marinada ganacsiyadana uu soo xoogeysanayo, tiknolojiyada ay si xowli ah ku socoto, in lala qabsadana ay adkaatay, gaar ahaan garaadka macmalka ama waxa loo yaqaano AI-ga. Isbeddelka cimiladu uu saameyn toban ku yeelanayo nolosha bini aadanka. Waxaan joognaa duni oo Ingiriisku ka qoomameynayo inuu Yurub ka baxay, dagaalkii Maraykanka iyo Israa'iil ku qaadeen Iiraan uu dib u bedelayo juqraaf siyaasadeedka gobolka, taasoo saameyn toos ah inagu leh. Maanta dowladuhu waxay ku wada hadlaan luqadda danaha qaran, luqadda awoodda, luqadda dhaqaalaha, luqadda diblomaasiyadda, luqadda istaraatiijiyada. Su-aashu waxay tahay: annagu ma ku hadalnaa luqadahaas, mise weli waxaynu ku mashquulsannahay murankii shalay oo meelo hoose ayaan isku haysanaa? Mudane marwooyin, 66 sano kadib xorriyaddii, waxaan aaminsanahay in caqabadda ugu weyn ee Soomaaliya aysan ahayn doorasho ama dastuur oo keliya. Mana aha Cidda berri xukunka qaban doonta ama qabiilka uu ka soo jeedo madaxweynaha imaanaya. Caqabadda ugu weyn waa abaarta maskaxeed ee nagu dhacday, caajiska afkaareed ama fikir ee dowlad dhiska naga haysta, iyo ka gaabinta utaagnaanta ku taagnaanta mabda'a iyo qiyamka haga dowladnimada. Horweyntii bulshada iyo hoggaankii siyaasadeed waxay isku mar si isku mida fasax uga qaateen dhisidda garaadka dowladnimada iyo ee qaranka lagu ilaali lahaa. Waxaan ka gaabinay weeleyntii taariikhdii lasoo maray, fahamka xaaladda lagu jiro iyo aragtiyada istiraatiijiyadeed ee ilaalin kara midnimadeenna, gobinimadeenna iyo jiritaankeenna qarannimo. Kuwaas ayaana go'aami doona Soomaalida berri. Sidaas daraaddeed, si kasta oo ay xaaladdu u adkaato, si kasta oo ay siyaasadeennu u cakirnaato, si kasta oo ay dowladnimadeenna dib ugu dhacdo, waa inaan marna ka quusan gobonnimada. Mana aha inaan u boholowno ama u hilowno heeryadii gumaysiga. Jiilkii xorriyadda keenay wuxuu naf iyo maalba u huray iyo wakhti in Soomaalidu iyadu taladeeda yeelato oo aayaheeda ka tashato. Waajibka jiilkeenna saaran ma aha oo keliya inaan xusno halgankii ama u dabaaldegno xorriyaddii. Waajibkeennu waa inaan ilaalino mirihii ay nooga tageen. Gobonnimadu ma aha calan oo keliya. Gobonnimadu waa awoodda qaran oo ku go'aami karo masiirkiisa, ku ilaasho karo midnimadiisa, ku difaaci karo gobonnimadiisa iyo danihiisa, ugu noolaa karo sharaf, isla markaana muwaadiniintu si xor ah, ammaan ah oo karaamo leh ugu dhex noolaan karaan qarankaas dhexdiisa. Haddii aynaan dib u soo noolayn dhaqankii aqoonta, haddii aynaan sare u qaadin halbeeggii hoggaaminta, haddii aynaan dib u dhisin garaadka iyo maskaxda jiilka soo socda oo aan la dhaxalsiin waayo aragnimo, waxaan halis ugu jirnaa inaan ogaano goor dambe in dowladuhu aysan ku burburin dagaallo sokeeye oo keliya, balse dowladuhu ay dumaan oo burburaan marka ay bulshadaas ay joojiso inay fekerto, aqriso, faham istiraatiijiyad yeelato, wax ka barato taariikhdeeda, garatana halka ay taagan tahay, una diyaar garowda waxa mustaqbalka u soo sido. Mudanaal marweye, 66 sano kadib xorriyaddii, su-aasha ugu weyn ma aha inaynu doonayno gobonnimo. Su-aashu waxay tahay, ma haysanaa maskaxdii, qiyamkii iyo aragtidii lagu ilaalin lahaa gobonnimadaas? Waayo, jamhuuriyaddu kuma xoogaysato dhulka ay leedahay oo keliya, waxay ku xoogaysataa garaadka dadkeeda, qiyamka bulshadeeda iyo himilada ummaddeeda. Waxa xambaara facba fac uu ka fiiro dheer yahay. Haddaba, ma u diyaarsannahay geediga ay awoowayaasheen iyo ayeeyooyinkeen soo bilaabeen?